Haddaan nagu taqaaneen annaga horgallo noo jooga Hargeysa oonu nidhaahna waa horgallo, Xamar bay nooga bilowdeen horgallo naagiyo nimana. Waxaan maanta doonayaa markan halkan inaan uga diro Ismaaciil Abujahal iyo Inaxayd. Waxay iibsadeen Xamaanat Alxadab, waxay gateen xildhibaanada Dhulbahante u jooga. Annaga mindida nalagu dilaa sideedaba nama soo aado iyadoo qaawan. Mindida dadka Dhulbahante loola yimaado ama harti usoo socotaa imika gal bay ku jirtaa. Galku waa ayo? Waa naag iyo nin Dhulbahante oo xildhibaana isku sheegaya. Haddaan nagu taqaaneen annaga horgallo noo jooga Hargeysa oonu nidhaahna waa horgallo, Xamar bay nooga bilowdeen horgallo naagiyo nimana oo doonaya maanta xitaa maanta dhaawacooda ay magaca la sheeganaya ee halkaa ku dhaawacmay meelay kaga warramaan aqoon, baasaboor uga soo saari waaye kuwii dhakhtarada dibadda loo qaadi lahaa meeshay joogaan. Naaga iyo nimana ayaa hadda galkii la geliyey oo Xamaalat Alxadab iibsatay oo doonaysaa inay yidhaahdaan waa laydin aqoonsanayaa. Waxaa laga iibsaday Jabuuti, waa laydin aqoonsanayaa. Reerbaa 33 sannadood waxaa lagu maaweelinayay waa layna aqoonsanayaa. Tabtoodiiba annagana loogu bedelay waa laydin aqoonsanayaa. That means anagu Soomaali ma nihin. Aniga maanta in maanta Sooriya, Sanaag iyo Cayn oo calanka buluugga ku wada huwanay, iyagu awalba ay soo hooyeen, cidna marti ugama nihine, ina la yidhaahdo Soomaalinimaad marti u tihiin oo afka xidha, waa laydin aqoonsanayaa naloogu hanjabo oo naagiyo niman soo diraan telefoonno, haa waa laydin aqoonsanayaaye Xasan Sheekh yaan la hadlin, waa laydin aqoonsanayaaye Ismaaciil Cumar Geelle. Annaga Soomaalinimadayada iyo jiritaankayagu kuma jiro mugdi. Xasan Sheekh baanaan aqoonsi uga baahnayn, Ismaaciil Abujahal baanaan uga baahnayn. Qasbu canna xabaytag weeye, halkaasay ka tolanta. Waayo Soomaali baanu nahay, Ilaahay baa Soomaali naga dhigay. Xornimadaanu maanta harsanaynana waa tii awowayaasheen ka tageen iyo nimankiiyo naagaha xildhibaanada Dhulbahanta ah. Waxaa la yidhi hal weliba ninkay korisaa wadkeeda leh. Halkaa raggii xulay ee geeyey koobkay wax ku cunayeen kusoo matagaya ee meeshii Dhulbahanta awalba ma dooran, umana ay tegin mabda Dhulbahante. Dani baa halkaa geeyey oo guray oo awalba intii xumayd dhabarka noo taabtay. Maantana waxay kusoo noqdeen meeshii laga doortay kusoo noqdeen. Puntlandna inay gubato maanta oy dhibaatowdo ayaa loola soo saftay. Xamaalat Alxadab iyo bugba lasoo qaado. Waxaa la yidhi midnimada hartiya curatay iyo maanta dadka wuxuu iska celinaya sidee baynu ku tabcaynaa, kuwanaynu iibsanaynaa. Iyagaa la iibsaday, iyagaa maanta waxay annaga doonayaan inay qof qof ula faqaan oo telefoonna soo diraan oo yidhaahdaan, iyagoo ku hadlaya afka Geela Dhiigyacab iyo Xasan Sheekh oo iskaashaday iyo Muuse halkan fadhiya, war waa laydin aqoonsanayaa Dhulbahantow. Kuwa horta waxaan leeyahay waanu idin ognahay, waxaad wadaan waa idin ognahay. Haddaad taqaaneen annagoo barkad waqafa ah oo qof waliba koob ku dhuuqo, albaabadii barkadda waa la soo xidhay. Wallaahi inta labada gacmood laydinka xidho oo gaadhi dabadii laydinku xidhaa laydin jiidaya. Xildhibaanaa sheeganaysaane calooshooda u shaqaystayaal horgalayaal ah oo ka Xamarka Xamar joogow ee Dhulbahantow, rag iyo dumarku waa tihiinba, idin waa laydin wada ogaya kuwaa tihiin. Kuwo badan aan ku jirin waa jiraan oo iyagu aamusan amaba aan ku jirin, laakiin waa ognahay. Kuwii halkan annaga 1dii Julaay noogu yimi baa ka mid ah, dhammaantood rag iyo dumar. Waxa laysu qarinayaa ma jirto. Saanu u lahayn aamusa, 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 cagaheedaa laysugu imanaya. Waxaan leeyahay marka dhallinyarada ku jirta social media, horgal ka Xamar jooga hadduu yahay iyo ka Hargeysa kaaga imanaya hadduu yahay iyo mid inagu dhex jira hadduu yahay, war labada gacmood ka xidho gaadhiga intaad dabada ugu xidhaan ilaa laamiga jiida, xukunkiisu waa kaa. Halka aniga maanta waxa i keenay dhulku ma guuree, dadkaa guuree. Guur dhulku waa Somaliland, guur anigu xuduudad iyo cadaan ku socdaaye. Damiirkiinu ha shaqeeyo oo caqligiinu ha shaqeeyo oo umul ma tihidina ilowshiyo dhawaasha iska daaya oo raggeenna toban tobanka iyo labaatan labaatanka u aasaysaan. Xusuusnaada waxay idinkaga tageen oo maalin walba nimaad idinku xildhibaano u tihiin oo aad fadhidaan intuu kursi isku wareejiyo maanta in cashuurtii Soomaaliyana lagu laayo, hubka Berberana looga soo dejiyo oo la yidhaahdo Cali Garle, Caydiid Garle, oo UN-ku wixii ay soo dejiyeen la yidhi xitaa ha la baaro, independent ha loo diro Laascaanood crimekii ka dhacay baadha. Xasan Gurguurta isagaa diiday, isagaa xafiis kasta wixii la dhigo isagaa ka daba taga. Laakiin waa hadduu ka cilmi badan yahay maanta dadka halkan ku dagaalamaya ee Fiqishin iyo Madhibaan iyo Geri iyo Harti, hadduu ka aqoon bato maanta annaga dowlad dambo Soomaaliyeed, Soomaali aniga laygama xigo. Laakiin waxa uu maanta Xasan Gurguurta xukumo ee boorsooyinka lacagta uu ku soo doortay ee la doonaya maanta in laygu duleeyo, ila kuwii aniga magac igu raacay baaba ku jire eh.
Ee la igu dulaynayo, wallaan la iigu dulaynayn iyo bille iyo tole isxabaalada buurta ii saaran. Soomaad arag, soomaad arag? Walla kuwaasaa damacii Muuse kuwa beeniya, damacaagana beeninaya. Saddex xagal kasta soo samayso, duqsi urur urur iyo haanbu jawaabaan kugu soo gabagabeeyey. Salaamu calaykum waraxmatullahi.